Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeenna Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, laakiin intaana bilaabin qisada ka hor qash ayaan ina siinayaa. Qashkaasoo ah sidee ku ogaan kartaa halka aad ku sugan tahay inuu jin ku hareeraysan yahay ama gobolka aad joogtidba inuu jin miiran yahay. Waxaad ku ogaan kartaa waxaa kuu soo uraya sidii shay gubtay, sida bac gubatay ama timo gubtay. Haddii ay wax gubtay kuu soo uraan, meesha aad joogtidna waxba aan la gubayn ama shay gubanaya uusan jirin, ogow xaalad halis ayaad ku sugan tahay. Halkaa naftaada kala baxso, waayo waa lagugu hareeraysan yahay, xaalad halis ah ayaadna ku sugan tahay. Haddii uu jinku ku jiiro waa halis, ama haddii aad adigu carruurtiisa jirtid, laba gooraba dhibaato uun ayaa kaa soo wajahaysa, oo waxaa dhici karta xaalad saamayn togan leh inuu kugu reebo. Marka intaysan taasi dhicin, goobahaasoo kale haddaad ku sugan tahay iskaga baxso. Haye saaxiibayaal, qaar badanoo idinka naga mid ah way cabsadeen, soo ma ahan? Bac yar urkeeda hadday meel ka maqlaan oo gubanaysa way ka carari lahaayeen, laakiin sidaad moodeen ma ahan, waayo arrina kan arrin la hubo oo run ah ma ahan. Dadka qaar ayaa waxay dhahaan sidaas ayaa lagu gartaa, laakiin wax saxa ma ahan, waxna xaqiijin karno annagu ma ahan. Way dhici kartaa in sidaa lagu garto, mana dhici karto in sidaa lagu garto, yacni been iyo runba way noqon kartaa. Haddaba saaxiibayaal, intaas waxay ahayd macluumaad yar oo jinka ku saabsan. Haddaba qisadeena cabsida badneed intaana bilaabin ka hor aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale adkaarta, adkaarta, adkaarta waa muhiim, adkaarta lagu dadaalo. Haye, ducadan aan akhrinayo waa inaad iga daba akhrisaan. Ku bilaaba qisada: bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: waxaan ahay walaalkiin Cimaad, da'daydu waa 26 sano jir, waxaan ahay dhallinyarada ku nool caalamka Carabta. Jaamacaddii ayaan dhammeeyey, takhasuskaygu waxa weeye ganacsiga. Aabbahay waxa uu ahaa shaqsi aad u adadag, waayo isagoo xoobaha hantiya haysta ayaan waxaan ka codsaday inuu ganacsi yar ii furo si aan ganacsigayga iyo wixii aan soo bartay iskugu horumariyo. Laakiin aabbahay arrinkaa wuu iga diiday. Aniga hamiyo waaweyn ayaa lahaa. Wiil kastoo dhallinyaro ah oo jaamacad soo dhammeeya hami ayuu leeyahay, hamigaasoo ah inuu shahaado qaato, kadib shahaadada markuu qaato shaqo uu helo ku shaqaysto. Qaar ka mid ah sida anigoo kale hadday ganacsiga barteen waxay jecel yihiin inay ganacsi abuurtaan, sameeyaan. Haddii waalidiintooda lacag haystaanna lacagta intay ka qaataan ganacsi ay ku sameeyaan. Laakiin saasay tahay, aniga waalidkii ad adeeg buu ahaa aabahay, yacni xataa wax yar aan ganacsi ku sameeyo wuu igu adkeeyey. Marka aniga xaafadayda waan ka soo tegey, magaalo kale ayaan soo aaday aan magaaladeena ahayn. Magaalada waxaa ku noolaa mid ka mid ah qaraabadayda. Kaasi wuxuu qabay walaashayda iga weyn, laakiin isagu wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan. Waxa uu lahaa gaari qadiimi ah, gaarigaas ayuu adeegsan jiray, shaqada ku tegi jiray, ku soo laaban jiray oo ku imaan jiray. Laakiin saasay tahay, xaafadda uu degan yahay isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabihii iyo carruurtiisa uunbay ku filneed. Xataa aniga korsaar baan ku ahaa, ciriiri baan ku ahaa. Saasay tahay waxaan go'aansaday inaan iskaga tago, inkastoo gobolkaasi ahaa gobol roobab badan, sidoo kale qabow. Aniga gobolka waxaan u imi shaqo uun inaan ka helo. Waxa keliya aan haysto waa hal gaari, gaarigaas oo aabbahay yaa alla igu gaday, gaarigaas uunbaa watay. Markaa waxaan bilaabay gaariga inaan soo kaxaysto si aan magaalada ugu marmaro, xaalka magaaladan ugu ogaado. Waxaa jiray markaa nin Yemani ah, da'diisu ay tahay 60 sano jir. Ninkaas waddada dhinaceeda ayuu wuxuu ku iibiyaa sandwich beer leh. Anigana sandwichka aad baan u jeclahay. Waan la soo istaagay, si fiican buu ii garanayay. Cimaadow, soo dhowow, magaalada mar hore ayaa kugu damaysay, waad ku soo noqotay hadda miyaa? Haa baan ku idhi adeer, ee ii soo qabo sandwich beer leh. Wuu ii soo dhiibay, waan yaro cunay. Wuxuu igu yidhi: Cimaadow, ma waxaad u baahan tahay baa jirta? Yacni wejigaaga si welwel uga muuqda. Adeer, waxaan ku idhi, adiga ganacsigaaga wuu kuu socdaa, laakiin aniga riyadaydii nolosha weli ma gaarin. Maxaad Cimaad ula jeedaa? Adeer, jaamacad baan ka soo baxay, shahaado ayaan wataa, ilaa hadda shaqo ma helin, shaqo raadis ayaan ahay. Ma jirtaa meel dukaan ah oo u baahan qof u shaqeeya?
Wuxuu yidhi, Cimaado, ii dhegeyso, meel halkaasaa waraaqada lagu soo dejiyaa, waraaqadahaasoo ah yacni dukaanada magaalada ku yaala shaqaalayaasha u baahan yihiin iyo meelaha looga kala baahan yahaye, bal halkaa tag. Waayahay baan ku idhi. Gaarigayga ayaan kaxaystay, meeshuu ii tilmaamay ayaan tegay. Meeshaa waa tabeelle ama boodh lagu soo dejiyo dadka loo baahan yahay iyo shaqada looga baahan yahay waxay tahay. Halkaa markii aan tegay waan eegay, waxaanba ku arkay waraaqad meesha ku dhegan. Waraaqadaasi waxa weeyaan shaqadan waa dukaan la iibinayo. Dukaankaasi waxa uu ku yaalaa meel ka baxsan magaaladan 100 kilomitir, waana meel cidla ah meeshaasi. Keliya waxaa soo mara dadka safra. Saasay tahay waxa uu u dhow yahay meel kaalin shidaal ah. Dukaankaas qof ka shaqaynayo shaqaale ayaan u baahannahay. Haddii uu rabo qofkaasi shaqadaas, lambarka meesha ku qoran ha soo garaaco ayaa ku qoran. Markaa lambarka ayaan qortay, kadibna waxaan bilaabay inaan lambarkaa waco, waayo de aniga shaqo ayaan raadinayay, shaqadaas hadday igu habboon tahay waa inaan qabtaa. Lambarka ayaan wacay, waa liiga qabtay codka. Markii sidaa liiga qabtay, yaa weeye markii laigu yidhi, waxaan dareemay qofka ila hadlaya qof da'a inuu yahay. Waxaan ku yidhi, adeer, i dhegeyso, wiil dhallinyara ayaan ahay, Cimaad ayaa lay dhahaa, shaqo ayaan u baahnahay. Adigana warqad ayaad halkaa ku qortay, warqaddaas aad u dalbanaysid inaad shaqaale u baahan tahay dukaanka kuu iibiya oo kula shaqeeya. Wuxuu yidhi, waa sax, shaqaale ayaan u baahnahay, laakiin ogow goobtu waxay ku taallaa meel u jirta 100 kilomitir magaalada, goob shidaal baa u dhow, dee cid meel kaloo u dhow ma jirto, meelaha kale oo dhan way ka durugsan yihiin, magaalada waad iska ilaaweysaa. Waxaan ku idhi, laakiin 100 kilomitir waa meel aad u fog weeyaan, see magaalada ku imaanaya? Adigu gaari ma leedahay? Haa, gaari waan leeyahay. 2 cisho ayaad halkaa joogaysaa, kadibna waad soo noqonaysaa. Waxaan ku idhi, adeer, dhib ma leh, meeshaas hadday rabto magaalada ha ka baxsanaato, muhiimadda waxa weeye intee mushahara ayaan ku qaadanayaa bishii? Wuxuu igu yidhi, waxaad ku qaadanaysaa 5,000 oo riyaal. 5,000 oo riyaal waa lacag u dhiganta $1,300 iyo xoobaa dheeriya, dhowr iyo 30 dollar oo dheeriya. Markaa uu 5,000 oo riyaal ii sheegay, aniga waan kala badbatay. Ma 5,000 oo riyaal baan ku qaadanayaa? Haa, 5,000 oo riyaal baad ku qaadanaysaaye, halkaa ma ka shaqaynaysaa? Haa baan ku yidhi, waan imaanaya, waana ka shaqaynayaa, raalli ayaana ka ahay shaqadeeda. Waayahay buu yidhi, halka ayaan kaa sugayaa, lacagta markaa meesha timaada haaf ka mid a ayaan ku siinayaa, haafka kalena marka ayaama joogtid ayaan ku dhammaystirayaa. Waayahay baan ku yidhi, adeer, aad baad u mahadsan tahay, shaqada goorma ayaan imaadaa? Wuxuu yidhi, berrito 6da galabnimoba waa inaad halkaa joogtaa oo lagaa helaa. Haye baan ku idhi, igu hadlay, berri 6da galabnimoba waan joogaa. Marka aniga lacag 80 riyaala oo keliya ayaan haystaa, lacagtaasna gaariga uun waa inaan shidaal ugu shubtaa, halkaasna aan tagaa. Dee meeshu meel dhow maahan, waa meel masaafo ahaan ka fog magaalka aan joogo, gaarigana shidaal fiican iguma jiro. Markaa meesha ayaan kasoo tegay, waan soo noqday. Sidaan usoo socday waxaan u imi odaygii sandwichka beerka lahaa iibinayay. Waxaan ku yidhi, adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Run ahaantii meeshaa markaan tegay, warqaddii ku qorneedba aheyd qof shaqaale ah oo la raadinayay, kaas oo dukaan iibinayay. Waayay Cimaadow, xaggee ayaad ka shaqaynaysaa? Adeer, dukaan ayaan ka shaqaynayaa, dukaankaasoo magaalada u jira 100 kilomitir, 100 kilomitir ah magaalada noogu soo dhow 300 ilaa 400 oo kilomitir ayay inoo jirtaaye. Dee dukaanka meesha cidlada ah ku yaalla muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi, adeer, dadka safrayaasha ah ayaa wax laga iibiyaa, cuntooyinka iyo waxyaalaha u baahan yihiin ayaa dukaanka ay ka gataan, marka meel noocaasa weeye. Waayahaye, meeshaas way fog tahaye, mushahar meeqa ayaad ku qaadanaysaa? 5,000 oo riyaal baan ku qaadanayaa. Yaah, ma 5,000 oo riyaal baad ku qaadanaysaa? Haa, 5,000 oo riyaal haddaad ku qaadanaysid waa lacag ku anfacaysa, yacni shaqo la diidi kara ma ahan. Wiilkayga, waad ogtahay dad badan oo shaqo noocaas oo kale aan haysan baa jira. Dadka magaaladeena ka shaqeeya, dukaamada ka shaqeeya, 5,000 oo riyaal xataa ma qaataan. Yacni kan ugu lacagta badan hadday ugu badato wuxuu qaataa 1,000 riyaal ilaa 2,000 oo riyaal, adigana 5,000 waa lacag lama helaan ah. Ha adeer, waxa uu yidhi, haddana waxaan kuu horumarinayaa 2,500. Wiilkayga, ii dhegayso, fursad ayaa kuu soo baxday, fursaddaasna ka faa'iidayso. Fursadda hal mar ayay kusoo martaa, mar labaad kuma soo marayso. Shaqadaasna waa inaad qabataa. Igu hadlay adeer baan ku idhi. Marka ayuu igu yidhi, goorma ayaad aadaysaa? Waxaan ku idhi, berri ayaan aadayaa 6da galabnimo. Haye wiilkaygii, hadda waa iska xilli dambe, iska seexo, gurigaaga aad buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi, gaarigaygaan soo kaxaystay, guriga seediga ayaan imi.
Waan iska seexday habeenkii, waan faraxsanaa. Aniga muhiimaddeeda inaan shaqo hela ayay ahayd, sababtaa saaxiibaday oo dhan way shaqeeyaan, laakiin mushaharka markan la isiinayo kan saaxiibaday ay ku shaqeeyaan waa mid ka badan $1,300 lacag gaaraysa. Mushahar caadiya maahan. Aniga markaa maalintaa markay ahayd 6da galabnimo oo aan soo baxay, safarka ayaan soo galay. Sidaan u soo socday, meesha odaygaas ii tilmaamayey ayaan imi. Marka aan meesha imi, waxaan arkay meeshu inay tahay meel qadiimi ah. Saasay tahay, meesha kaalin shidaal ayaa ku agdhow. Kaalintaa shidaalkana waa kaalin qadiimi ah. Waan yaabay meeshan qadiimiga ah, kaalintan qadiimiga ah, see dadku wax uga gataan, see macquul ku tahay? Arrinkaas ayaaba iga yaabiyey. Saas ay tahay, aniga waxaan is iri meesha lacag baad u timi inaad shaqaysid, waxba kaama gelin qadiimigeeda. Se darteed waxaan bilaabay meeshii inaan gudaha u galo. Markii aan gudaha meesha usoo galay, waxaan arkay meesha nin odaya ayaa ku jira. Ninka odayga ah qaabkiisu aad buu u cabsi badan yahay. Markuu sidaa iisoo eega xataa aniga ayaa argagaxay. Indhe gudguduudan oo aad u cabsi badan, weji si u kala dheer, yacni shakhsiyaddiisa qof bini aadan oo caadiya uma ekaba, waa uu ka duwan yahay. Marka ayaa waxaan ku idhi, aawe shaqsiga halkan joogay? Shaqsigaas ayaan rabaa inaan la kulmo. Wuxuu yidhi, shaqsigee? Waxaan ku idhi, shaqsigay shaqada xaggan iga yeeray. Wuxuu igu yidhi, adiga ma Cimaad baa tahay? Haa baan ku yidhi, Cimaad ayaan ahay adeer. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay ninka dukaankan iskale. Oo shaqsigaan la hadlayay ma adiga? Haa, aniga ayaad ila hadlaysay. Waayaha adeer, meeshaa ka shaqaynaya meeshanba? Haa, meeshan ayaad ka shaqaynaysaa. Kaalinkaa shidaalka waad aragtaa, hadda gaari baa taagan, shidaal buu ka shubanaya. Yaa, gaari baa taagan ah? Haa, gaari baa taagan. Waan eegay, wax gaari ah oo meesha taagan maba arkaba. Yaab baa iga soo haray. War odaygan wuxuu arkayaan aniga arkayn maxay tahay? Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin meeshan waa qadiimiye, see dadku wax uga iibsadaan meeshan yartoo qadiimiga ah? Miyaad leedahay adigu hadda 5,000 oo bir baan kugu siinayaa bil kaste? Haa, 5,000 oo bir baan kugu siinayaa. Waayahay adeer, laakiin halkan yaa wax ka iibsadoo yimaada? Meeshan aad arkaysid gabdho ayaa yimaada. Gabdhuhu saayid ayay u yimaadaan, wax ayay ka gataan, dakhli badan ayaa soo gala. Dadka safro waddada mara ayaa yimaada. Ee adiga halkan waa inaad ka shaqaysaa. Sug, qof ayaan wax siinayaa. Alaab yar ayuu qaaday, qof ayaan siinayaa buu igu yidhi. Laakiin cidda uu siinaya aniga maba aragba. Alaabtii oo hal mar tagtay meelay aaday ma aqaan. Bannaanku istaagay, ma qof kale u dhiibay, ma qof dabaylu u dhiibay, ma qof caadiyu u dhiibay, ma aqaan. Kolba cidduu siinayey maanan arag. Saasay tahay, wuxuu igu yidhi, i dhegayso wiilyahow, maadaama halkan timi 2,500 ayaan kuu horumarinayaa, inta dambana gadaal ayaan kaa siinayaa. Maadaama cusub tahay, 2,500 qaado. Markuu 2,500 gacanta sidaa iga saaray, farxad aniga lacagtii igu horreysay aan shaqeeye ayay ahayd. Mar baan isiri farxad darteed madaxa ma ka dhunkataa? Saas ay tahay, wuxuu igu yidhi, i dhegayso, shaqaale kale ayaa jira. Shaqaalahaas halkan ayuu kaala shaqaynayaa. Shaqaalaha Ibraahim baa la dhahaa, waa shaqaale qadiimi ah. Laakiin Ibraahim waa beenaale, wax kastuu ku yidhaahdo ha rumaysanin, waa nin beenaale ah. Si uu shaqadiisa u ilaashado, lacag fara badanna u helo, adiga uun ayuu halkan kaa eriyayaa. Waxyaala khayaaliyuu kaaga sheekeynayaa waxaan jirin, adigana arrinkaa ha ka yeelin. Laakiin adeer, Ibraahimka aad sheegaysa aad leedahay kula shaqeeyo aawe, xaggee ayuu joogaa? Wuxuu yidhi, shaqada waxa uu soo galaa 6da maqhribnimo ilaa 8da fiidnimo, meelahaas ayuu soo galaa. Isagu waa shaqsi hurdo badan, maalinkii dhan ayuu jiifaa, habeenkii ayuu soo kaca oo shaqada qabsadaa. Laakiin adeer, see macquul u tahay shaqsi dukaan ka shaqaynaya inuu habeenkii shaqeeyo, maalintiina uu hurdo? May, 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 isagoo kaalinta shidaalka ayuu ka shaqeeyaa, adigu laakiin dukaanka ayaad ka shaqaynaysaa. Isagoo habeenkii oo dhan ayuu soo jeedaa, habeenkii baabuur badan ayuu shidaal ku shubaa oo shaqadiisa ayaa fara badan. Se darteed habeenkii ayuu shaqada badan qabtaa, maalintiina wuu hurdaa. Haye baan ku idhi adeer. Saasay tahay, odaygii wuxuu yidhi, meel yar baan kasoo noqonayaa, sii joog. Haye baan ku idhi. Anigoo meesha jooga, shaqsi cabsi leh aan da'diisa ku qiyaasay 60 ilaa 65 meelahaas ayaa soo galay meesha siduu u socday. Marka ayuu ku yidhi, adiga ma shaqaalaha cusub baa tahay? Waxaan ku idhi, haa, shaqaalaha cusub baan ahay. Wuxuu igu yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, dukaankan adiga kuma habboon inaad joogtid, waayo dukaankan haalistiisa ayuu leeyahay, ee iskaga taga. Ninkan odayga ah been buu kuu sheegay, wuxuu rabaa naftaada inuu halis geliyo.
Si aysan naftaada wax halisa ugu imaan, dukaanka waa inaad iskaga carartaa intay goorgoor tahay. Waxaan ku yidhi, maxaan uga cararayaa? Laakiin adiga yaa tahay markaad saasoo dhan igu leedahay? Aniga Ibraahim ayaan ahay. Haa, Ibraahim baa tahay, soo ma ahan? Ninka dukaanka ayaa iga sheekeeyey, shaqsi wanaagsan oo aad u fiicanaad tahay ayuu ii sheegay. Aa, ninkaasi been ayuu kuu sheegay, aniga nin xun ayaan ahay. Saasay tahay, hadda waxaan rabaa xaqiiqada inaan kuu sheego. Niyahow, dukaanakan intay goorgoortaa iskaga carar, iskaga tag. Waayo, bal fakar, maskaxdaada ka shaqaysii. Dukaan yar oo meel cidla ah ku yaala ayaa 5,000 oo riyaal lacag gaaraysa lagugu siinaya. Taasi macquul baa? Aa, ogow, meeshan sir badan ayaa ku dugan. Sirta ayaa la rabaa in adigana lagu dhex geliyo. Hadhowdina sirta haddaad dhex gashidna way adag tahay si aad uga soo dhex baxdid. Marka sirtan waa biyo adoo quusay, biyaha quusitaankoodana aad kasoo dhex bixi weyday weeye. Marka biyaha sirta ah intaadan quusin, halkan waa inaad iskaga tagtaa. Waxaan ku yidhi, Ibraahimow, aniga halkan shaqa ayaan u imi, shaqadeeda un baan qabsanayaa. Saasay tahay, ninkii meesha lahaa ayaa soo laabtay. Ibraahim markuu ninka arkay waa uu cararay. Waxaad u malaysaa cunug yaroo aabihiis arkay oo cararay. Odaygaa weynaaday, si ciyaalkii buu ordayey. Markaasuu cararay. Odaygii baa isoo eegay, uu yidhi, haye, wuu ku yimi soo maahan? Haa baan ku iri. Haye, musalsalaadkiisa buu kaaga sheekeeyey? Haa baan ku iri. Yidhi, dhegayso, adiga waxaasoo dhan ha isku mashquulin. Meeshan shaqadaada un waa inaad ka qabsataa. Qofkii kuu yimaada wax ka iibi, iska joog. Hadday hurda ku qabato, qolkaa waa inaad gashaa, masquul ayuu leeyahay, masquushiisa gal. Haddaad rabtid ku qubayso, shaawar ayay masqushiisu leedahay, waqti iskaga qaado. Laakiin mid ayaan kaaga degayaa. Waa maxay waxaad iiga degaysid? Ogow, qolka ma aragtaa madowga ah, ilbaabka alwaaxa ah leh oo ilbaabkiisu kalarka madowga ah leeyahay? Haa, waan arkaa. Qolka ha isugu dhowaan, hana furin. Laakiin meesha meel kastoo ka mid ah waad geli kartaa, waxaad rabtid waad ka qabsan kartaa, haddaad wax uga baahatid waad ka soo qaadan kartaa, ilaa marka laga reebo qolkaa. Waxaan ku idhi, aniga qolkaa furi maayo. Haddaad rabtid gaarigayga dhexdiisa ayaan seexanayaa, xataa meesha dhex seexan maayo. Maya, haysdhibin buu igu yidhi, ee halkaa waa inaad seexataa. Waayahay baan ku idhi adeer. Wuxuu yidhi, dhegayso, aniga tuuladayda ayaan aadayaa, carruur fara badan ayaan dhalay, laba xaas ayaan leeyahay, labadayda xaas iyo carruurtayda ayaan u tegayaa. Muddo 2 bilood ah ayaan halkaas soo joogayaa, maqnaanayaa. Adiga ayaan dukaanka kugu ogahay. Ibraahim ha rumaysan wuxuu kuu sheego, adiga ayaa dukaanka ka mas-uul ah wax kastoo ka dhacaya. Ibraahim meeshiisa kaalinta shidaalka ha joogo, waxba ha la sheekaysan sheekooyinkiisa khayaaliga ah, waxba ha rumaysan. Adiga waxaan rabaa inaad mas-uuliyadda dukaanakan aad ka soo baxdid. Waayahay baan ku yidhi adeer, igu halay, aniga ayaa ka soo baxaya. Waayahay buu igu yidhi, meesha adigan kugu ogahay. Kadibna wuu labistay, meesha ayuu iskaga tegey. Markuu meesha iskaga tegey, aniga dukaanka ayaan iska dhex fadhiyey. Waxaan islahayaa wax kaa iibsanaya, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah qof meeshan ii yimaada ma jirin oo wax iga iibsada. Layaab igu noqotay. Odayguna meeshan wuu ii faaninayay, wuxuu lahaa dadka safarkaa soo mara, gabdhe ayaa yimaada, waxyaalo fara badan baa laga iibsadaa. Hadda ciddii wax iibsan lahayd maan arko, maba arko. Aniga markaa arkay inaysan cidna imaanayn, waxaan bilaabay in aan galo qolka odaygu ii tilmaamaya uu lahaa seexo, musqul ayaa ku taala. Qolka ayaan iska galay. Furaash ayaa yaalay, sariir ayaa taalay, sariirta ayaa furaash ka saarsaday, waan iska yara jibsaday. Indhaha markaan isku yara qabtay, waxaa hal mar ii soo muuqday albaabkii madoobaa ee alwaaxa ahaa. Odaygu igu yidhi, qolkaas albaabka madow leh ha isku furin. Markastaan indhaha isku qabto, qolka ayaa iisoo muuqanayay. Kadib anigoo naxsan ayaan waxaan bilaabay inaan soo baxo. Waxaan soo aaday Ibraahim dhankiisa. Ibraahim meesha kaalinta shidaalka ayuu joogay. Markaan Ibraahim dhankiisa soo aaday, waxaan ku idhi, Ibraahimow, aniga ashyaasha qaar waan la yaabanahay. Meeshan batroolka aad ka shaqaynaysid waa meel qadiimi ah, dukaankan waa qadiimi. Odaygu haddaay wuxuu igu lahaa meesha gaari baa shidaal kaga shubanaya, anigana ma arkin cidda shidaal kaga shubanaysa. Mar buu lahaa waxbaa laiga iibsanaya, ma arkin cidda ka iibsanaysa. Wuxuu lahaa meeshan gabdhaha yimaada, dad fara badan ayaa yimaada, dee cidda wax gadanaysa aniga maba arkee, yaa way cidda wax iibsanaysa? Ibraahim baa igu yidhi, niyahow idhigayso, aniga haddaaya ayaa runta kuu sheegay, dukaanka aad ka shaqaynaysid siro badan ayaa ku qarsoon, siraha ma ahan kuwa aad fahmi kartid. Ee niyahow, meeshan intaadan ku wareerin waa inaad iskaga carartaa, meeshan halisteeda ayay leedahay. Marka ayaan waxaan ku idhi.
Niyow ka carari maayo. Hadda ayaa la ii kaa sheegay inaadan ahayn shaqsi runlow ah, aad tahay shaqsi beenaale ah. Marka ninkaa waxaan arkay Ibraahim ah inay qisa ka dambayso, sababtaa ninkaasi mararka qaarkood wuu baxayaa, wuu walwalsan yahay. Sidoo kale qaabku u dhaqmayo waxaad u malaysaa ilmo yar oo 10 sano jir ah. Marka ayaan waxaa ku idhi, niyo hoosee wax u jiraan, adiga beenaale ayaa tahay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, aniga beenaale maahi, runta ayaan kuu sheegaya. Aniga isagoo aan warkiisa dhegaysan ayaan ka soo tegey, waan casheeyey, kadibna qolka ayaan isiri yara seexo, laakiin hurda way igu soo dhici weyday. Iskala soo sheekaysa isaga ayaan isiri. Dhankii baatroolka ayaan soo aaday. Markii aan soo aaday Ibraahim ayaan u imi. Ibraahim ayaa ku idhi, Ibraahim oo marba waxaad ka sheekaynaysaaye, ilaa hadda waxaad ka sheekaynaysid si fiican uma fahmin. Wuxuu yidhi, idhegayso, waxaan kuu sheegaya adiga si fiican uma fahmin, laakiin aniga waxaan doonayaa meesha inaad ka carartid, waayo shan shaqaale oo kaa horreeyey markay meesha yimaadeen dhammaantoodba meeshan way iskaga carareen, adigana meeshan waad ka carari doontaa, aniga ayaa huba. Hadalkayga ma qaadanaysid, laakiin xaqiiqada markaad aragtid adigaa carari doona. Waayo xaqiiqada aad sheegayso waa maxay? Iska daa, iska daa, adiga xaqiiqada ma ahan mid aad iga qaadanaysid, sababtoo ah odayga Haani ahaa ayaa maskaxdaada wax fara badan ku shuubay oo kugu yidhi ninkani waa beenaale. Waxaan ku yidhi, haa, uu igu yidhi beenaale weeye. Wuxuu kuu sheegay waxa weeye dukaanka inuu kaa baacsado, dakhligana ama lacagta dukaanka iyo meesha shidaalka isagu isku qaato, lacagta loo badiyo ayuu rabaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga dukaanka waxaan ka raba ma jirto, xaqiiqada aan kuu sheegay laakiin waxa weeye odaygaasi waa saaxir, hadaf ayuu kaa leeyahay. Haddii hadafka uu kaa leeyahay kaa gaarana, yacni arrintu way isbedelaysaa, arrintu saad u malaynaysid ma ahan. Ee mid ayaan aniga kaa rabaa inaad igu caawisid. Hee, maxaa kugu caawiyaa? Albaabka madow ma aragtay agtaada ah? Haa, albaabka gabar aad u qurxoon ayaa joogta, gabadhaas Manaal ayaa la dhahaa. Sannado fara badan ayaan gabadhaa darteed odayga ugu shaqaynayay, waayo aniga jin ayaa imaamulaya, mararka qaarkood jinka ayaa imaamulaya, marna aniga ayaa ismaamulaya. Odaygaas Haani la dhaho gabadhayda ayuu halkaa ku haystaa, ee waan ku baryayaayay gabadhaas halkaa iiga soo daa oo ha ka baxdo magaalka, adiga iyadu u carara. Ma rabo odaygaasi gabadhaasi inuu dhibaato iga gaarsiiyo. Waxaan ku yidhi, adiga maad waalan tahay? Siduu ii sheegaya weeye awahaani, sababtaa beenaale ayaa tahay, waxaad rabta adiga ayaad igu akhrinaysaa. Aniga ilbaabkaa madow waa liiga degay, anaa rabtaa inaad ifuduuliso oo aad dhahdo ilbaabkaa madow fur, kadibna baxri geliso. Aa, arrinkaa kaa yeeli maayo. War waan ku baryayaa walaalow, gabadha halkaa igaga jirta anigaa dhalay, magaalka ula baxso, meeshan iskaga carara. Odaygan haddii kale dhibaato ayuu kuu geysanayaa. Aniga ma rabo inaan arko adiga oo hortayda lagugu gowracayo, ee waan ku baryayaa adigii gabadhaydaba meesha ka baxsada. Suuragal maahan baa ku idhi inaan warkaaga rumaysto. Waan ogahay inaad beenaalo tahay, haddana waan kaasii tegayaa. Laakiin ninkaasi wuu idaba joogay, wuu oynayay, wuxuu igu lahaa, waan ku baryayaa wuxuun ii samee, gabadhayda meesha iiga badbaadi. Laakiin arrinkiisa aniga waxba kama soo qaadin, hore ayaan u socday. Qolkii aan dukaanka dhexdiisa ka degnaa ayaan galay, isaguna wuu iga soo dabagalay, laakiin ilbaabka ayaan hoosta ka xirtay. Saasay tahay, isagu wuxuu u malaynayay inaanan u jeedin. Meel yar oo daloola ayaan ka eegayey. Waxaan arkayay odaygaasi inuu oynayo. Waxaan islahaa hadalkiisu ma runtiisa mise waa beentiisa? Indhaha ayaan la raacayay, laakiin ilmo daran ayaa ka daadanaysay. Wuxuuna igu lahaa, waan ku baryayaa Cimaadow, icaawi oo garab isii, gabadhayda halkaa iga badbaadi. Laakiin aniga hadalkiisa anoo dhagaysanaya ayuu odaygu wuxuu bilaabay meesha inuu iskaga tago. Wuxuu arkay inaanan caawinayn, hadalkiisana aan ka aaminay inuu been sheegayo. Si darteed markuu meesha iskaga tegay, aniga waxaan bilaabay inaan albaabka iska ballaqdo, iska nasto. Anoo qolkayga iskaga jira ayaan waxaan maqlay ilbaabkii madoobaa oo la garaacayo. Yaab, yaa ilbaabka garaacaya? Waxaan isiri aniga markaa cid ayaa dukaanka soo gashay oo rabta alaab inay iibsatee, meesha ka kac. Qolka ayaan ka kacay, waan istaagay, dukaanka dhankiisa ayaan soo galay. Waxaan idhi, yaa wax raba, maxaan naga iibiyaa? Laakiin dhanka la garaacayo waa ilbaabkii madoobaa. Layaab ayay ku noqotay, halkaa qofka ku jira muxuu yahay? Anigoo arrinkaa ka argagaxsan oo aad u cabsanaya ayaan dhanka ilbaabka u dhowaaday. Markaan u dhowaaday ayaan ku idhi, yaa tahay, waa kuma qofka garaacaya? Marka ayaa waxaa liigu jawaabay, Manaal ayaan ahay, ninka kaalinta shidaalka jooga Ibraahim ayaa i dhalay. Waayahay Manaal, ayaa xaggan kugu xiray? Aniga waxaa igu xiray Haani odayga la dhahayaa xaggan igu xiray. Aabbahayna aniga dartay ayuu ugu shaqeeyaa oo jin ayaa aabbahay ka adeegta. Jinkaas mararka qaarkood aabbahay baa maamulaan, mararka qaarkoodna aabbahay waa caadi.
Ee waan ku baryayaa, xaggan iga saaro, ilbaabka iga fur, xaalad halisa ayaan ku sugnahay, garab isii. Markay hadalladaas i tiri, aniga waan yaabay. Alleele, maxaad samaysaa hadda? Halkan ma ka furtaa mise waad iskaga tagtaa? Laakiin aabbaheed muxuu halkan uga furi waayey? Marka ayaan ku yidhi, aabbaha muxuu kaaga furi waayey? Waxay igu tiri, aabbahay awoodu ku furo ma leh, sababtaa jimanka ayaa maamulaya. Marka adiga shakhsiga keliya awooda ilbaabka inaad furtid ayaa tahay. Markaa ayaan isirma furtaa, laakiin waxaa soo xasuustay hadalkii igu yidhi Haani oo ah, albaabka iskuguma dhowaan kartid, waa inaad ka fogaataa. Aniga markaa waxaan is idhi, ilbaabka haddaad furtid amay dhibaata kaa soo gaartaa. Anigii caabsi darteed ayaan la jaraynayay, caabsi darteed ayaan la argagaxay, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Ilbaabka talow ma furtaa, ma iska daysaa, maxaad samaysaa? Yacni go'aano la yaab leh ayaa maskaxdeyda ka guuxayay, laakiin go'aanan qaato waan garan waayey. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay xalqaddii koowaad ee qisada ee la socda qeybta labaad ee qisada. Idinka ahaan maxay inala tahay? Ma samayn doonaa yacni Cimaad ilbaabka ma furi doonaa mise ma furi doono? Idinkoo caqligiina iyo maskaxdiina ka shaqaysiinaya, jawaabtiina commentiga hoose iigu soo qora. Sida waxaa la dhihi karaa intani waa horudhac, laakiin cabsida ugu badan qeybta labaad ee qisada ayaan ku arki doonaa. Saaxiibayaal, aan isla soconno ilaa qeybta labaad. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.